أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: الفضيحة الخمسين، fadeexada 50aad. Alwahaabiyatu, wahaabiya, tuxarimu, waxa ay xarimaysaa, shadda rixaali, rarka in la adkeeyo, liziyaarati qubuuri alawliyaai, awliyada iyo wasaalixiina, saalixiinta qubuurtooda la booqashadeeda in loo adkeeyo. Hadda qadiiman gaadiidka la isticmaali jira waa ungeela iyo fardaha iyo wixii lamida, in dhuuciga iyo xarigga lagu adkeeyo wixii lagu safri lahaa inta la saarto xaaraam ayay ku tilmaamahayaan. Guud ahaana waa un safar in ziyaaro loo safro. Bal ina ziyaarata nabiyi, iska dhaaf warkaasi, nabiga ziyaaradiisa sala allahu wasalam calayhi cindahum, wahaabiya agtooda, safaru macsiyatin, waa safar Ilaahay lagu caasiyo eed looga galay, oo laa yajuusu, uusan bannaanayn, an tuqsara fiihi, safarkaa dhexdiisa, asalaatu, salaadii in lagu gaabiyo. Nabiga ziyaaradiisa calayhi salaatu wasalaam in loo socdaalo waxay leeyihiin iska dhaaf bal saalixiin kale, waa safaru macsiyatin. Iyo subxaana Allah, walaa yakhfaa, ma qarsoona ayuu leeyahay uun. Fiiri bugga lagu magacaabo Majmuuc Alfataawi Ibnu Taymiya iska leeyahay, juska afaraad, bogga 520 fiiri, warkaasaa ugu tegeysaa. Walaa yakhfaa, ma qarsoona, ana haada, hadalkaani, iftiraa'un, inuu yahay been abuurad, calaa diinillaahi, Ilaahay diinkiisa korkiisa lagu been abuurto, waraddun, inuu yahay raddi, lixadiidi rasuulillaahi la radiyo sala allahu wasalama calayhi. Man zaaranii, nabigu uu yidhi, aniga qofkii isoo booqda, zaara qabrii, qabrigayga qofkii soo booqda, wajabat lahu, waxaa u sugnaato u waajibtay, shafaacatii, aniga ergadayda iyo inaan ka dacwiyo ayaa qofkaa u sugnaatay. Rawaahu, waxaa wariyey xadiidka Addaarulqudni, Daaruqudni ayaa wariyey ayuu leeyahay. Sananu Daaruqudni Kitaab Alxaj ayuu ku qoray, Baabulmawaaqiit, juska labaad, safxada 278, dabcada Caalam Alkutub Bayruut ka fiiri ayuu leeyahay, halkaas nusqada laga soo xigta waa taa. Waqawaahu, xadiidkana waxaa xoojiyey Alxaafid Taqiyudiin Cali bin Cabdilkaafi Asubki. Waqad naqala Alqaadi Cayaad, wuxuu soo guuriyey, Alyaxsubi Almaliki fii kitaabihi Ashifaa, wuxuu kusoo guuriyey bitacriifi xuquuqi lmustafaa ijmaaca almuslimiina, muslimiinta iswaafaqidooda, calaa ana ziyaarata qabri nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga qabrigiisa oo la ziyaarto, sunnatun, inay tahay sunno oo min sunani lmuslimiina, muslimiinta sunnayaalkooda ka mid a. Ama alxadiidu, xadiid, aladii, xadiidkaasoo tastadilu bihi, xadiidka, alwahaabiyatu, wahaabiya ay deliishanayso, litaxriimi qasdi gayri lmasaajidi halaatha, masaajidda saddexdaa waxaan ahayn in loo qasdoo la aado xaaraamnimadeeda ay u deliishanhayaan. Wa huwa xadiidku qowlunabiyi, waa nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalama, laa tushaddu rixaalu, uu yidhi, rarka la adkayn maayo, ilaa ilaa halaathati masaajida, saddex masaajid intii ka ah mooye, masjidii, aniga masjidkayga mooye, haadaa ee kan ah, iyo walmasjid alxaraam, iyo Masjid alxaraam, iyo walmasjid alaqsaa, masjidkii fogaanta badnaa. Saddexdaa mid aan ahayn loo safri maayo oo rarka loo adkay maayo. Xadiidkaas ayay markaa nimankaa la yidhaha wahaabiya isku dayeen inay masalada ama mowduuca u daliishadaan. Rawaahu, xadiidka, Albukhaariyu ayaa wariyey, Saxiix Albukhaari ka fiiri, kitaabu fadli salaati fi masjidi Makata walmadiina, baabu fadli salaati fi masjidi Maka walmadiina ka fiiri, raqamka 1190aad. Fanaquulu, waxaan odhanaynaa, lam yafham axadun, qofna ma uusan fahmin, min culamaa'i salafi, salaf culimadiisa iyo walkhalafi, khalaf culimadiisa ka mid a, maa fahimat lwahaabiyatu, wahaabiya waxay fahmeen, min hada alxadiidi, xadiidkan xaggiisa ay ka fahmeen. Hay caqli badan ama wanba aan laga sheego wanba fahma badnaantii wahaabiya waxay gaartay wax aan diinta Islaamka lug iyo shaqo aan ku lahayn in la yidhaahdo waa loo daliishanahayaa, waana astaan cad oo nabigu calayhi salaatu wasalaam khawaarij markuu tilmaamaya sifaadkii uu ku tilmaamaya mid ka mida uuna loo qaadan karaa, oo nabigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: sayakhruju fii aakhiri zamaani qowmun axdaathu lasnaani sufahaau laxlaam. Aakhiru zamaan waxaa soo bixi doona dad da-doodu aysan weyneyn oo yar tahay. Abaad maqashaan hadda in maaragtay shabaab magacba laga dhigto lagu faanahayo.
Sifada labaad waxay ahayd xudathaau lasnaan, sufahaau laxlaam, kasmadooda iyo garashadooda dad aad ay u liidato uun, oo culimadu weliba ay ku fasirhayaan safaahat lxulumka waa suu'u lfahmi fi ddiin, kasmada diinka ay u leeyihiin aad ay u liidato, diinta islaamka si aanay ahayn isaga dhaadhiciyo u qaata un. Xadiidkani arrintaasoo uun markhaati u yahay. Waxaa la yidhi xadiidkan wuxuu tilmaamahayaa in aan ziyaaro Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan la aadi karin, bal macnaha xadiid ka soo baxa haddii sida ay ku fasireen loo qaado, la yidhaha lama socdaali karo saddexdaa meel mooye, qofina inuusan saddexdaas meel meel aan ahayn inuusan u safrin, waxbarasho inuusan u safrin, tijaaro inuusan u safrin, waalid booqashadiisa iyo walaal inuusan u bixin, dana iyo masaalix kale islaam anfac inuusan u safri karin. Xadiidka macnihiisu sida ay ku fasireen haddii laga dhigo saas u dhacahayaa, cidna inaan socdaalba loo ogolay saddexdaas meelood aan ahayn. Waxaasina qof waliba waa dareemi karaa biduuni diinin inaanay ahayn wax jiri kara oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diin midna loo nisbay karo. Bal ina hada alxadiida, xadiidkan macnaahu, xadiidka ujeedkiisa, annahu laa fadiilata, waa xadiidka macnihiisa axaadiidka kale sida ay fasirayso si kalena aanba loo qaadi karin. Fadiilo uma sugnaanin, fadiiladaasoo zaa'idatun dheeraad ah, fi safari socdaal dhexdiisa ma ahaanin, liajli salaati salaad daraaddeeda loo safro, fii masjidin masaajid dhexdiisa lagu dukado, ilaa safar socdaal mooye, ilaa haadihi tan loo socdaalo, almasaajidi ee masaajida athalaati ee saddexda ah. Qof inuu safar galo danta uu gelaana ay tahay masjid masaajidda ka mid a alla ilahay ku ictikaaf oo salaad kusoo duko, taas lama ogola oo sax maahan, sababtoo ah hadda xikmo kuma sugno, masaajidda dhan waa isku ajar. Masjidka hadda magaaladan ku yaalla ayaa tiraa ma ahana midka magaaladaas naxigta ku yaalla ama taas naxigta ku yaalla, kaasaan rabaa inaan kusoo ictikaafo. Hadda maxaa ka doonayay? Kan haddaad ku ictikaafto ajar yaad ka helaysaa, kaasna ajar dheeriya ugu tegi maysid. Safarkaagu marka maxaa macnaha ku aadan yahay? Wax macnaha kuma aadana. Xadiidku marka waxa uu tilmaama ama uu ka hadlaa waa socdaal qofku uu sameeyo wax macnaa inuusan lahayn. Wax hadda macnaha hadduusan lahayn inuu sameeyana sax maahan, ilaa masaajidaas oo ayagu fadiilo gaara iskale. Masaajidaas mid ka mida salaada lagu dukado, masaajida kale boqolaal salaadood oo lagu dukaday la ajar eg tahay oo la siman tahay. Ictikaafkuna sidoo kale waa fadiilo gaara uu iska leeyahay. Marka fadiilo gaara ayagu maadaama ay leeyihiin in loo socdaalo waa sax, macnay samaynaysaa. Laakiin masaajida kale maadaama ay siman yihiin, mid inta laga safro in mid kale loo safro laguna safro, waxaa la yidhaha salaad iyo ictikaaf wax macnaa ma lahan. Xadiidku marka waxa uu tilmaamaya waa taa uun, masaajid in laga safro masaajid kale loo safro salaad iyo ictikaafna lagu safro sax maahan oo lama ogolo ilaa masaajidaas fadiilada gaarka ayagu iskale mooye. Lianna salaata, maxaa yeele salaad oo fiiha masaajidda dhexdeeda ahaatay, tudaacafu ayada waa la laalaabaho, ajar badana la iska siiyaa. Wayashhadu lihada, macnahan culimadu xadiidka ay ku fasireenna waxaa markhaati u ah maa rawaahu Axmed, Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxa uu wariyey marfuucan xaal yahay midka nabiga loo kor yeelay sala allahu wasalama calayhi. Laa yanbagii, xadiidkaasi ahaa, daw ma ahan oo ma habboona, lilmadiyi daabadaha an tushadda in la adkeeyo rixaaluhu, madiga rarkiisa iyo heryadiisa in la adkeeyo lagu dhuujiyo, safar loogu dhuujiyo, daw ma ahan ilaa masjidin masaajid intii ka ah in loo adkeeyo, masaajidkoo yubtaqaa fiihi dhexdiisa lagu dalbahayo asalaatu salaad, oo hayru lmasjid alxaraami aan ahayn, walmasjid alaqsaa aan ahayn, wamasjidi haada. Xadiidkaani si toos marka u fasirahaya xikmada safarka la isugu diidahayo waxay tahay waa masaajid iyo deegaan inta laga safro mid kale in lagu salaad dukado, lagu ictikaafo, in loo safro, taas marka lama ogola oo hadda macno ma lahan ilaa masaajidaas fadiilada gaarka ayagu iskale qofka inuu safraa mooye. Uma intaa kadib wuxuu leeyahay kayfa yakuunu, seebuu u ahaanahayaa mujaradu qasdi ziyaarati nabiyi sala allahu calayhi wasalama, Nabi Maxamed ziyaaradiisa oo la aado keli ah, bidcatan sharciga wax ugubka ahoo muxaramatan see u noqonahayaa, kamaa taquulu lwahaabiyatu, wahaabiya siday leedahay. Waqad habata, waxaa sugnaaday, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: man jaaanii, aniga qofkii ii yimaada, zaa'iran xaal uu soo booqanahayo, laa tuhimuhu, qofkaa xaal aanay welwelinaynin, ilaa ziyaaratii, aniga ziyaaradeeda uun mooye wax kale oo soo wadaysan jirin, kaana xaqan calaya, korkayga waxaa xaq qofkaasi uu ugu leeyahay, an akuuna lahu, inaan u ahaado shafiican. Ziyaara marka oo fadli iyo manqabada intaas la eg waajibisay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ballanqaadka uu ka samaynahay in la yidhaahdo waa macsiya iyo lama ogola, taasi waa hadal qabaluusi, hadal shaydaan un. Qaala alciraaqiyu waxa uu yidhi: rawaahu xadiidka adabaraaniyu ayaa wariyey, min xadiidi ibni Cumara ayuu ka wariyey, wasaxaxahu xadiidkaa waxaana saxiix ku tilmaamay Ibnu Sakan muxadidkaa weyn. Intaha naqalahu, warkaa waxaa soo guuriyey Azubaydiyu fii sharxi Lixya ayuu kusoo guuriyey, Itxaafu Saada Almuttaqiin, juska afaraad, boga 416. Fanas'alu llaha asalaama, ilahay waxaan weydiisanaynaa falxumadaas iyo wixii la mida ilahay inuu naga badbaadiyo. Fadeexada 51aad. Taquulu lwahabiyatu, waxay odhanaysaa ina tabaruka bilqabuuri, Qubuurta oo la barakaysto xaaraamun, barake iyo ziyaado iyo khayr oo qubuurta laga raadiyo xaaraamun, waa xaaraam, wa nawcun min ashirki, waa nooc Ilaah la barbar dhigay. Wanara alwahaabiya, annagu wahaabiya waxaan u arkaynaa bidaalika hadalkaas sababtiisa qad kafarat inay gaalaysiisay saaxiba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam Abaa Ayuub Alansaari. Waabiyo maqbarada dadka saalixiinta oo fiicfiican khayr iyo nicmo lagama raadi karo, in laga raadiyana waaba gaalnimo ay yidhaahdeen. Waxaan dhihi karaa waxa hadalkaasi uu xambaarsan yahay ama u dhigmahayaa in ay wahaabiya gaalaysiiyeen saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ruux ka mida, Abaa Ayuub Alansaari. Faqad rawa Imaamu Axmed wuxuu wariyey can Daawuud bni Abi Saalixin uu ka wariyey, qaala annahu qaala Daawuud inuu yidhi: aqbala Marwaanu, Marwaan bnu Xakam ayaa yooman soo qaabilay, fawajada rajulan nin ayuu la kulmaa waadican wajhahu foolkiisa cala alqabri, qabriga nabiga saaray calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi Marwaan: atadrii maa tasnac? War waxaad sancaynaysa ma garanaysaa? Maxaa qabriga foolka kuu saaray? Fa aqbala calayhi, waxaa soo qaabilay Marwaan Abu Ayuub. Faqaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waa garanhayaa waxaan samaynahayo. Ji'tu anigu waxaan u imid rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama walam aati alxajara, dhagax uma imaanin. Anigu waxaan khayr iyo wanaagga ka raadinayo on isku nabahayo waa meesha aan ka uraynahayo amaan ku tuhmayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa aan u socdoon rabana waa nabiga, hadigidaarkana iga xigee, asaga uun baan u dan leeyahay, anigu dhagaxdoon ma ihi. Samictu rasuulallaahi baan maqlay sala allahu wasalama calayhi, rasuulka Ilaahay yaquulu xaaluu leeyahay: laa tabkuu, ha booyinina, cala diini, liajli diini, diinka ha u booyinina, ha u murugoonina, idaa waliyahu ahluhu, dadkii ku habboonaa hadday madax u noqdaan oo tawaliyaan. Walaakiin ibkuu booyo calayhi liajlihi, diinka daraaddii, idaa goortii waliyahu, diinka madax ay u noqdaan hayru ahlihi, dadkiisii dad aan ahayn. Diinta Islaamka xilalkeeda iyo manaasibteeda dadkii ku habboonaa inta ay hayaan waxba ha ka walwalinina, laakiin markii dadaan u qalmin gacanta loo geliyo markaa ka walwala un. Oo hadalkaa wuxuu xoogaa si toosa ugu tilmaamahayaa nin u qalme hoggaan inuu noqdo inuusan qofkaani ahayn, maadaama qadiyada iyo masalada noocaasoo kaleeta ay dhacday qaab caamanimaa inuu su-aal iyo weydiin uga keeno. Qofkaasi qof diin Islaam war u haya kuna habboon xil Islaam in lagu aamino inuusan ahayn ayuu hadalkaa u daba dhigay Abu Ayuub Alansaari un. Hadda mar walba saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam waa dadkii Ilaahay uu ku ammaanay annahum laa yakhaafuuna lawmata laa'imin, marna inaanay dheg jalaq u siinin qof eedeeya ama qof dagaala dagaalkiisa. Waxay xaq u yaqaanaan inaysan cidna uga hibaysan. Hadda nin amiirahoo laga yaabo in badan inuu jaa'ir yaho dhibaato fara badan geysanahayo, hadalka noocaasa in laga hor yimaado, hor yidhaahdo dadka in badanoo ka mid a wax u fudud ma ahan. Si toosa ayuu dhaliishiisa dhakada uga saarhayaa markii masalada uu sheegay ujeedada uu ka leeyahay. Rawaahu Axmed, Imaamu Axmed ayaa wariyey ayuu leeyahay, musnadkiisa ayuu ku wariyey juska shanaad boga 422. Waxaa kaloo wariyey Dabaraani, kitaabkiisa kabiirka ah ayuu ku wariyey Mucjam Alkabiir juska afaraad boga 158. Waxaa sidoo kaleeto wariyey uu ku wariyey kitaabka la yidhaha Al Awsad, waayahay hay ayuu ku wariyey sida Majmacu Zawaa'id ka muuqatay juska shanaad boga 245. Fadeexada 52aad, alwahaabiyatu, wahaabiya taquulu waxay odhanaysaa: ina tamasuxa, isku tirid, bilabwaabi, albaabada qabriga waayaha la isku tiro, iyo waljudraani, gidaaradiisa, iyo washabaabiiki, daaqadihiisa, huwa shirku lakbaru, waa shirkiga weyninka badan leh. Qabriga wuxuu leeyahay ilinka qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo gidaarka iyo daaqadaha in la isku masaxo, la isku tiro, waa shirki midka ugu daran, ugu weyninka badan leh. Waljawaabu, jawaab, calaa dalika, hadalka wahaabiye korkooda laga jawaabo, maa jaaa, waa wixii yimid fii kitaabi as-su'aalaat ku yimid, can Cabdillaahi bni Axmed ibni Xanbalna uga yimid, annahu Cabdillaahi qaala inuu yidhin ah waxaasi: sa'altu, waxaan su'aalay, aabii, aabbahay, can masi rajuli, waxaan ka su'aalay ruuxa taabashadiisaoo rumaanata alminbari, mimbarka nabiga rumaanadiisa uu taabto, biqasdi tabaruki, uu taabto barakaysi qasadkeeda, bacdamaa nabiga calayhi salaatu wasalaam deriskiisa ay ahayd. Kow. Wakadalika can masi lqabri, sidoo kale waxaan ka weydiiyey qabriga nabiga oo la taabto sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhib kuma jiro, bidalika masiga rumaanadaa tabarug in loo taabto ama qabriga nabiga in la taabto tabarug loo taabto wax dhibaato ah haba yaraatee ma ay lahan. Qasadka qofku maadaama uu yahay mar walbaba qofkaas weyn oo qaaliga ah oo meeshaa lagu tuhmayo khayr Ilaahay inuu uga rajeeyo wax walboo xiriir lele ama ku dhow oo kale. Adabka sharciga inkastoo uu yahay iyo sida fiican ay tahay in aan lagu dhowaanin oo qabriga la saloolan ee meel laga istaago, bacdamaa culimmadu ay leeyihiin qofka maqbuurka ah oo qabriga ku jira sidii markii uu noolaa loola dhaqmi jiray ama loo Ixtiraami jira oo looga heybaysan jira. Sidaasoo kale qofka zaa'irkaa inuu uga heybaystaa fiican, oo intii qofka uu noolaa ama haddii la qadaro inuu nool yahay intii u jirsa lahay oo kale inuu u jirsado. Hadda qofka sayidka ama maaragtay weliga ama saalixa ah markii uu noolaa in xoogaa meel u jirtaa ka durugsan inaad fadhiisato iyo adabku uu ahaa, jilbaha jilbaha u saari mayn, afkana afka u saari mayn, mana isku nabaynin, dib ayaad uga degaysay qadar. Haatanna waa tabtaasoo kaleeto ayaa adabku yahay ayay leeyihiin. Balse haddii qofku qasdu tabarug ay dhacdo inuu isaga masaxdo ama u taabto, sharci ahaan waa sidaas, wax dhibaata ma ay lahan. Adabkuse wuxuu ku fiican yahay mar walba halkaas qofka inuu ka istaago. Wa fii kitaabi manaaqibi Macruufi Alkarkhi waxaa ku sugnaa Libni Ljuuzi, kitaabka oo u sugnaaday Ibnuljuuzi Alxambali, yanqulu wuxuu soo guurinayaa can Ibraahim Alxarbi, wuxuu ka soo guurinayaa suufigaa weyn, wa huwa Ibraahim Alxarbi min aimati salafi ayuu ka mid ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Ibraahim yushabahu in lagu shabaho bilimaami Axmed fii zuhdihi, adduunye quurkiisa iyo waracihi Imaam Axmed in looga shabaho. Annahu qaala inuu yidhi ayaa kitaabkaa ku sugnaa qabru Macruufi Alkarkhi, suufiga muxadidkaa weyn Ibraahim Alxarbi yaa wuxuu yidhi qabru Macruufin Alkarkhi, Macruuf Alkarkhi qabrigiisu atiryaaqu lmujarabu, waa dawo la tijaabiyey, waa dawo la tijaabiyey oo wax lagu dawoobo qabrigaasi. Waabiyu markaa waa dacdhuuqyo oo ayagu hawsha noocaasa rajo kama qabaan, horena uma lahayn. Waa dad haddii Ilahay agta ku dekanoobay, ayagu qubuurtooda in laisku ciqaabo mogiyo khayrba looma doono. Qof marka muslima haddii ay maqlaan wax u wanaagaho lagu sheego ama lagu tilmaamo, qayladhaantooda yeedhaysa. Waa kuwa salafkii culimmadu hadallada maqaalaadka ay ka leeyihiin rijaasha waaweyn maqbaradooda. Ilaahay ayaa looga caafimaad dalbaa, cillad walboo jirta ayaa lala soo aadaa, markaasaa looga bogsadaaho. Weliba waxa la tijaabiyey ayuu leeyahay, wax badan dadku ay tijaabiyeen. Waayahay, maqbarada marka dadka saalixiintaa in loo dhowaado ama la ismariyo ama la taabto diinta islaamka looga baxaa in la yidhaha iska dhaafe. Beddelkeeda salaf waxay leeyihiin qaarkood waaba la isku daweeyaaho, waana wax la hubo oo la tijaabiyey. Fadeexada 53aad, alwahaabiyatu taquul, wahaabiya waxay odhanaysaa ina ficla Cabdillahi bni Cumar, Cabdullahi bn Cumar, ina ficla Cabdillaahi bni Cumara, Cabdullahi bni Cumar ficilkiisa oo fii tatabucihi, raacraacidiisa dhexdeedana, raacraacidiisa dhexdiisana ficilkaasi ahaaday, lil amaakini uu raacraacayo, alatii amaakintaasoo kaana nabiyu nabigu uu ahaa sala allahu calayhi wasalam yusallii fiiha, amaakinta fiigeeda inuu ku dukado, dariicatun, falkaasi waa dhaba iyo marin ilaa shirki, gaalnimo bilahi, ilahay loo shariig yeelo. Arrintaasi waxay marin iyo waddo u tahay Cabdullahi bn Cumar wuxuu cagta saaray dariiq ilahay diinkiisa looga baxo. Sidaasaa wahaabiye ay leeyihiin. Saxaabiga jaliilka oo sayidka oo manqaba iyo maqaamkiisa in yar haddii laga tilmaamo qof walbo muslima uu dareemahayo, in la yidhaha dhaba gaalnimo ayuu ku taagnaa, macnaheedu waa diinta islaamka ayaa lagu gaaloobahayaa, diin kale ayaan annagu rabnaa aan wadanaa. Wa hada hadalkaani takfiirun, waa gaalaysiin, lirajulin, ruux la gaalaysiiyo, min asaxaabati, saxaabada nabiga ka mida, sala allahu wasalama calayhi, rajulkaasoo qad jaaa fiihi shanigiisa axaadiisu ay ku yimaadeen, ku yimid xadiisu nicma rajulu Cabdullah. Markhaatigaa weyn nabiga calayhi salaatu wasalaam ka helay, nin ayaa nicmo lahaaday almaqsuusu bilmadxi Cabdullahi bni Cumar. Alla nin waxaa u cajabla ninkaa. Rawaahu Lbukhaari, xadiidkaa waxaa wariyey Imaam Albukhaari, raqamka uu ku wariyey waa kaa Saxiix Albukhaari, kitaabu fadaa'il saxaaba, baabu manaaqibi Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma, raqamka xadiidka 3739 xadiidka ah. Fa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa musiibo islaamka usoo hoyatay saxaabigaa jaliilka afki in ilkaha afka la geliyo oo diinkiisii wax laga sheego la yidhaha waa arrin khatar iyo diin la-aan oo faraha la galay. Waa musiiba min masaa'ib iddiin. Fadeexada 54aad, taquulu wahaabiyatu waxay odhanaysaa ina qasda rajuli, ruuxa aadidiisa asalaata salaad cinda alqabri, qabriga agtiisa lagu dukado uu aado, tabarukan barakaysi oo bihi qabriga la barakaysanayo, waayahay, caynulmuxaadaati, waa iilasho qudheeda, lilaahi, ilaahay laga iishoo la khilaafo, wa rasuulihi, rasuulkiisa la khilaafo, waibtidaacu diinin, waa diin oo la bilaabo oo lam ya'dan illaahu, ilaahay uusan ogolaan bihi diinka. Wahaabiya saasay leeyihiin. Qof qabri agtiisa inuu salaad inta la tago ku dukado asagoo barakaysanhaya, ama kii nabiga ha noqdo ama mid kale ha noqdee, waa ilaahay rasuul oo la khilaafay qudheedii, waana ilaahay diinkiisa oo lagu soo biiriyo waxaan ka mid ahayn. Sidaas ayay wahaabiye leeyihiin. Albani fiiri buuggiisa Taxdiir Asaajid uu ku magacaabay, safxada 34, dabcada Zuhayr Shaawiish oo Bayruut dibaacdeeda ka mid ah. Wanaquulu lilwahaabiyati, wahaabiye annagu waxaan u odhanaynaa qad xakamtum cala Shaaficiyi, Imaamu Shaafici waxaad ku xukumteen annahu Shaafici saaxiibu bidcatin, bidca saaxiibkeed inuu yahay, kamaa sabaqa lakum, sidii adinka ay idinkugu dhaqday.
Tabdiicu hayrihi, Shaafici hayrkii oo bidcanimo loo nisbeeyo, min aimati salafi ah, liannahum loogu nisbeeyo iyagu facaluu inay sameeyeen maa lam yuwaafiq hawaakum, rabitaankiina waxaan waafaqsanayn. A'immada kale mid alla midkii ku kaca waa bidciyaad lahaydeen. Sidaasoo kaleeto waxaa muuqata Imaam Shaaficina inaydnaan ka afgobaadsanayn ee aad leedihiin waa mubtadici. Faqad rawa alxaafid alkhadiibu Albaqdaadi, waxa uu weriyey kitaabkiisa liya Taariikhu Baqdaad, juska koowaad, boga 123, wuxuu wariyey bilisnaadi saxiixi, silsilad fayowna weliba uu ku wariyey ee dariiqad waaya caafimaad qabta, ila Shaaficiyi, Shaafici intii ka ahna u silsilad ah, annahu qaala, inuu yidhi Shaafici: innii anigu la atabaraku, waxaan baraka iyo khayr ka raadinahayaa, biAbi Xaniifa, waaji'u ilaa qabrihi, qabrigiisa ayaana tegahayaa, kula yowmin, maalin walba. Yacnii wuxuu ujeedaa zaa'iran, xaal aan ziyaaranahayo. Fa idaa caradat lii, aniga hadday iisoo banbaxdo, xaajatun dan, sallaytu ragcatayni, laba ragca ayaan dukanahayaa, waji'tu ilaa qabrihi ayaan imaanahayaa, wasa'altu llaha, ilaahay baan weydiisanahayaa, alxaaja cindahu, qabriga agtiisaan ku weydiisanahayaa. Famaa tabcudu, fogaan mayso xaajadii, canii, xaggayga, xataa tuqdaa, ilaa la xukumo uun. Iga fogaan mayso xaajadii, durbadiiba Ilaahay waa ii fulinahayaa uun. Qabriga agtiisa ayaan salaatulxaaja la aadahayaa, markaasaan Ilaahay weydiisanhayaa waxa aan rabo. Waa waxa mujarab uu leeyahay, waxa aan rabo Ilaahay inuu siiyo ma iga daahisa, waa iisoo degdegaysaa uun. In marka Wahaabiye ay yidhahdaan qabri agtiisa in salaada lala tago, hadda Nabiga calayhi salaatu wasalaamna sida la ogyahay hadda masjidkiisa, masjidka Nabiga ayuu ku dhex xabaalan yahay oo agtiisa waaba tan la sunnaynayo in salaada lagu dukado uun, aad iyo aad weliba loogu dadaalo. Waana waxyaabaha qaarkood xitaa ay iska hana waayeen in ay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku farfiiqaan oo ay ku sheegaan waxaan bani aadam caadiga ku habboonayn, oo ay xukumaan in qabriga Nabiga calayhi salaatu wasalaam jasadkiisa shariifka in laga saaro, bannaanka loo fogeeyo. Rag dhowr ahoo ayaga ka mid a ay si toosa majallaad iyo buugaagtooda ay ugu qoreen. Waayahay, hadda qabri qofku inuu ku ag dukado waxaa la leeyahay haddii qof saalix oo khayr iyo wanaag lagu tuhmayo uusan ahayn, waxaa la leeyahay waa makruuh. Haddii qof sidaasa uu yahay oo khayr iyo wanaag Ilaahay uu wadeeca dhigana, waa wax sharciga Islaamka ku bannaan oo culimada qaarkood ay ku kaceen ama ay sameeyeen. Wax lagu dhaliilana lama arko. Hadda waxaa loo dukaa awalba qabriga maahane, waa un Ilaahay. Qofku ama qabri ha la agtago ama geed dhakadiisa la furo ama meel hoose la tago, qofka muslimka ahi waxa uu salaada ku caabudahayo waa un Ilaahay. Salafkiina waa kuwa inay marar badan ku dadaali jireen danahooda ragga rijaasha waaweyna inay Ilaahay uu uga fuliyo agtooda, in ay salaad agtooda ku dukadaan kuna ducaystaan. Weliba haddana ay tilmaamaan sida loo aqbala arrintaasu mashruuc ay u tahay. Abaal deg dega waxay u baahan yihiin si deg dega inay u helaan, dhaqanku inuu ahaa qofka mar kastana uun salaaddu markii ay tahay salaad fariida oo kale oo sunno waxaa laga hadlaya. Salaad fariida hadday tahay, salaadda fariidada mar walba masaajidka ayaa iska leh. Salaaddii fariidada markii masaajidka iyadoo lagu dukanayo qofku qabriga inta iska galo inuu halkaas dhakab isaga siiyo oo kalowda isaga hayo ma ahan wax waafaqsan sharcigii, waa diin la-aan iyo aqoon darro wax la dhihi karo dhabnimo. Salaadda markii ay tahay salaad fariido ah, masaajidka iska leh, ee guriga ma uu lahan, geed kale ma lahan, meel kale ma ay lahan. Waxaa fadligeeda iyo idankeeda iyo mashruucyadeedu ay ku salaysan tahay ama ay ku sugan tahay masaajidka in lala yimaado. Haddii qofka dani ay qabato sidaas Imaamu Shaafici oo kaleeto, qofkaa saalixa dantiisa Ilahay inuu uga fuliyo uu rabo, xadiidka lafteeda hadda ka muuqata weliba waan tukanahayaa markaasaan u tegahayaa, inuu goobtaas qabriga uu ku yeelo meel kamida ku dukanahayo soona aadahayo, daahirka hadalka waa u muuqda. Inuu meel kale inta kusoo dukado ducada la soo aadahayona waa suuragal. Dan noocaasoo kale markay timaado, qofka sunanta ama sunnada inta la ag tago asagoo Ilaahay u dukanahayo, inuu dacwadiisa iyo baryadiisa uu qofkaa saalixa jasadkiisu meesha uu ku xabaalan yahay rajo isagoo kale Ilaahay inuu ugu soo dejiyo wuxuu rabo inuu sameeyo, sharci ahaan sal way leedaho waa taa. Laakiin salaadaha faraa'idka ah ma ahan qofku inuu meeshaas inta la galo isaga dukado, lagamana yaabo xitaa inuu u arko inay ka fadli badan tahay masaajidka in lagu dukado. Daaka jahlun caynu jahlin. Masaajidka qofku waa inuu yimaado jamacada masaajidka uu ku dukado salaada fariidada ah. Alwahaabiyatu, wahaabiya, tushajicu, fadeexada 55aad, yushajicuuna, waxay dhiiri gelinahayaan, calaa hadmi alqubati alkhadraa, qubadii cagaarnayd oo Nabiga ka dul dhisnayd sala Allahu calayhi wasalama la duminteeda ayay dhiiri gelinahayaan, allatii qubadaasoo fowqa qabri nabiyi, nabiga qabrigiisa dushiisa ahaatay, calayhi salaatu wasalaam, kamaa yufhamu min kalaamihim, hadalkooda sida laga garanayo, oo yadcuuna waxay ugu yeerahayaan, wayadcuuna, waxay ugu yeerahayaan dadka, ilaa ikhraaji qabri nabiyi, nabiga qabrigiisa oo la saaro, Muxamedin ah sala Allahu calayhi wasalama, min almasjidi laga saaro, masjidkaasoo annabawiyi shariif, oo xadiida nabigu weliba uu ku sugnaaday inuu yidhi: Ruuxu nabi ah lama qibdoon ilaa waxaa lagu qibdoodaa meeshii in lagu aaso Ilaahay uu ku talagalay, saxaabadii Nebi Maxamedna ay ku ijmaaceen, salafkii ummaduna raac ka raac la kala dhaxlay oo wax ka dhawaaqa ama wax ka yidhaahda weli aan la haynin, oo xadiidkaa nabiga culimadu iyo ijmaaca saxaabada ugu ogolaadeen. Wahaabiyi waxay yidhaahdeen inuu ku baaqi noqdo qabrigiisu masaajidka waa wax aan sharci ahayna, waa in dibadda loo soo bixiyo jasadkiisa sharafta le. Fadeexada 56aad: alwahaabiyatu wahaabiya yuxarimuuna alixtifaala, waxay xaaraam ka dhigahayaan isu imaatin bimawlidi nabiyi, nabiga dhalashadiisa la isugu yimaado, sala allahu wasalama calayhi, loo aaba yeelo, loo dabaaldego, la isugu yimaado. Wayactabiruunaha, waxayna u arkayaan ixtifaalka bidcatan muxaramatan, wax ugu baha oo sharciga islaamka aan sal ku lahayn hay, oo fiiha tashabuhun, dhexdeeda uu ahaaday isu ekaysiin bilyahuudi, yahuuda la isu ekaysiiyo. Fataawi muhima buugga lagu magacaabay fiiri oo Ibnu Baaz uu iska leeyahay safxada Ataxdiir min albidaci. Sidoo kale fiiri oo Ibnu Baaz laftiisa uu leeyahay safxada saddexaad, afaraad, shanaad ilaa lixaad. Min manshuuraati maa yusamaa bimarkasi shu'uuni dacwa, xaruntaa ay ku magacaabeen shu'uunu dacwa, waxyaabaha ay baahiso oo ay fidinayso lacag la-aan adduunka loogu fidinahayo ayaa wuxuu leeyahay rasaa'ilkaasi ay ka mid yihiin. Waxaa ku yaala xafladda nabiga calayhi salaatu wasalaam oo laga qaylo dhaamiyo oo lagu tilmaamo wax aan sharciga islaamka sal ku lahayn. Dhiggeedana waxaa la samaynahayaa oo la yaqaanaa ixtifaalkii Moxamed ibnu Cabdilwahaab oo caanka ahaayoo la yidhaha usbuucu ashaykh, ama nadwaha lagu magacaabo ama ijtimaaca lagu magacaabo, waa la sameeyaa daafaha caalamka. Wahaabiya intay isaga timaado yaa aad loo daraasayaa taariikhdiisii iyo waayaha dhiigii cabnimadiisii aad iyo aad loogu macaansadaa, oo weliba xataa muddada dowladda hay-adaheeda iyo shaqooyinkeeda xitaa howlgab laga dhigaa oo shaqaalaha la fasaxaa. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in habeen iyo maalin oo kaleeto taariikhdiisa la isugu yimaado wax badanba lama hayee, in la yidhahdo sharciga salkuma lahan Maxamed ibn Cabdilwahaab in laga taariikheeyo muddo intaas leeg la isugu yimaado, maal aan caqligu qiyaasi karin lagu bixiyo na aan la iska weydiinin. Qof walba muslimo adigaa lagaa rabaa bal inaad fiiriso say u dhadhamayso arrintaasi. Yaquulu Axmed ibnu Xajar Alabudami, wuxuu leeyahay in alculamaa almuxaqiqiin, culimada hubiyey diinka, xakamuu, waxay xukumeen biana alixtifaala bileylati lmawlidi, dabaaldega dhalashada nabiga habeenkeeda loo dabaaldego ashariif, wa acnii leylata 12 ayaan ujeeda, habeenka 12aad oo min shahri Rabiici Lawal ka ahaatay, min kulli caamin, min albidaci inay ka mid tahay isku waafaqeen culimadu, allatii bidacdaasoo xadara minha alculamaau ay ka digeen culimadii alraasikhuuna ay xididaystay. Wanatasaa'al, sheekhu wuxuu leeyahy annagu waa isweydiinaynaa, man hum haaulaai alculamaa? Ninkaani culimada uu soo xaabiyey jizaaf waa la yaqaan. Wahaabiye sheekada tahwiilka inay ummadda khalkhal geliyaanoo ku baqdin geliyaan, guri aan dhisin inay jirin inay dhisaan. Culimadii islaamka oo dhan qofkii aan war u haynin waxaa laga yaba inu is yidhaha wax harayba lama arkee, waxaan maxaa ku daba dhigay? Bal waayo wuxuu yidhi dadka culimadaha uu sheegahayo sifatu taxqiiq walitqaan uu siiyey, aladiina culimadaasoo samaahum biraasikiina uu ku magacaabay, aladiina adbaquu calaa taxriimi alixtifaali, isku waafaqay ixtifaali bimawlidi nabiyi, nabiga dhalashadiisa loo ixtifaalo xaaraamnimada isku waafaqay. Bal hal xaba maa sheego, bal 10 xaba xataa lagama rabee, hal nin, hal xabo cadhowd aan ahayn ma soo heli karin. Rag cadhaysan oo diinba aan loo aamini karin, qof aan ahayn Ilaahay ballankiisa inuusan soo heli karin. Sheekadaas marka dadka caamadaha lagu khaldaho leeyahay culimadii islaamka oo dhan waxay isku waafaqeen. Haye, bal mid nooga sheeg, hal nin oo la aamino, bal iska dhaaf culimo badane, lagu diri maayo, la soo heli maayo. Waa khiyaanaadka marka la sameeyo uun. Qad dakara alxaafid Asakhaawi, wuxuu sheegay fii fataawihi, wuxuu ku sheegay ana camala almawlidi xadatha, mawlidka camalkiisu inuu soo dariyey. Xadidkaana waxay leeyihiin waa kayfiyadan hadda loo sameeyo ijtimaaciga oo siradii laga hadlo oo wixii fududaado sadaqada meesha lagu sameeyo oo waa qaabkaas waxaa laga hadalhayo, laakiin asalka camalulmawlid waxaaba la dhihi karaa waxaaba asteeyey ama jideeyey Ilaahay jala wacalaa. Ilaahay ayaa jideeyey, nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa uu sii akidoo sii bayaaniyey, salaful ummana waa ay ku waafaqeen. Ee waa kayfiyada iyo habkan gaarka ah oo hadda loo sameeyo marka la yidhaah laga hadlo. Wuxuu soo dariyey bacda alquruuni halaaa, quruuntii saddexda ahayd kadib. Uma laa zaala, ha soo dariyee, laakiin markaa kadib ahlulislaami kama zuulin islaamka ahalkiisa oo min saa'iri alaqdaari, dacallada iyo daafaha caalamka dhammaan xaggooda ka ahaaday, filmuduni, magaalooyinka alkibaari waaweyn, yacmaluuna almawlida inay samaynahayaan, wayatasaddaquuna fii leylatihi, leylada mawlidkana ay sadaqaysanahayaan, bianwaaci sadaqaati, sadaqaadka noocyadooda, wayactanuuna, ayna danaynahayaan, biqiraa'ati mawlidihi, nabiga mawlidkiisa aqrintiisa, alkariimi ee suuban, wayadharu calayhim, dushoodana uu ka muuqanayo, min barakaatihi, mawlidka barakaadkiisa xaal uu ka mid yahay, fayd kullu faydin uu ka muuqanayo, deeq walba, deeq walba, kullu fadlin, nusooyinka qaarna way qoraan, fadli walba uu ka muuqanayo, camiimin kala gaara, Walilxaafidi Suyuudi waxaa u sugnaaday risaala oo samaaha uu ku magacaabay Xusna Almaqsadi fii Camali Lmawlid fii dimni Alxaawi lilfataawi. Kitaabkiisa gudihiisa ayana ku taallaa. Bal ilaa dhowr iyo toban xaafid yaa mid walba dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam taariikhayn iyo xafladaynteeda kitaab uu ka qoray, oo weliba hadda Suyuudi uu kusoo qaadahayaa halkaa iyo rasailka risaalada uu kusoo qaadahayo. Fadeexada 57aad: lam yaqif ilwahaabiyatu, wahaabiya ma aysan istaagin, cinda taxriimihim, xarimidooda agteeda, alixtifaala ay xarimeen bimawlidi nabiyi, nabiga dhalashadiisa loo ixtifaalo, loo dabaaldego, calayhi salaatu wasalaam. Bal inahum wahaabiyu xaramuu, waxay xarimeen, cala lmuslimiina waxay ka xarimeen, alfaraxa, farax ayay ka xarimeen, mujarad alfaraxi, farax kali ah, farax un bis, bileylati wilaadatihi lagu farxo. Yaanba laysu imaanaynaa qofka inuu farxad muujiyo oo qalbigiisa rayrayn ay ka muuqato, taas keli ah ay diideen habeenka dhalashadana lagu beego sala allahu calayhi wasalam. Baynamaa waqti ajaazuu ay ogolaadeen, lianfusihim naftooda ay u ogolaadeen, an yajtamicuu inay u kulmaan lidaraasati siirati Maxamed ibni Cabdilwahaab, Maxamed ibni Cabdilwahaab habdhaqan iyo taariikh nololeedkiisii in la daraaseeyo inay u kulmaan ay ogolaadeen, bimunaasabati muruuri kada caam, sanad hebel soo marideeda munaasabadeedana ay ku ogolaadeen, calaa wilaadatihi ay soo marto dhalashadiisa korkeeda, aw wafaatihi ama dhimashadiisa korkeeda ay soo marto, fii dilli nadawaatin, kulamo, aw mu'tamaraatin ama isu imaatinno hararkooda, hararkaa dhexdoodana ay ku daraaseeyaan, oo yunfaqu calayha dusheeda lagu bixinayo almaalu alwafiiru, maal aad u fara badan. Waxay ogol yihiin intaasoo waqti iyadoo ay ka soo wareegtay dhimasho ama dhalashadii duqaas in ay ka hadlaan, daraaseeyaan, si daqiiqa uga hadlaan taariikhdiisii iyo shaqooyinkii iyo howlihii uu qabtay, iyagoo markaa dallad uga dhigahaya oo ku qarinahaya nadwa, ku magacaabahaya nadwa kulandiimeed ama mu'tamar ku magacaabahaya tashi iyo isu imaatin. Waxaana lagu bixinahaya hanti aad u fara badan, dafaha caalamka iyo intaasoo tigidhaa loo soo jaranhaya aad u fara badan. Fadeexada 58aad: Allahu tacaala madaxa aladiina, Ilaahay wuxuu ammaanay kuwii cazaruu nabiya, nabiga sharfay, calayhi salaatu wasalaam, cadamuuhu weyneeyey, biqowlihi ayuu ku ammaanay. Faaladiina kuwii aamanuu bihi, nabiga rumeeyo, wacazaruuhu, nabiga sharfay, wanasaruuhu u hiiliyo, watabacuu nuura raacay, aladii nuurkaasoo unzila macahu, nabiga la jirkiisa la dejiyey, waa diinka iyo qur-aankee, ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuun. Tacziizu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu mutaystay waa kan, waxaa lagu mutaystay alfalaax, dadkiisa in lagu sifeeyo dad liibaanay inay yihiin, sifadaa dadka laga helay suuratu Alacraaf. Walwahaabiyatu, wahaabiya, yastabiixuuna waxay banaysanayaan dama man yucadimu nabiya, Nabi Maxamed qofka weyneeye dhiiggiisa way banaysanayaan. Fadeexada 59aad: Alwahaabiyatu taquulu, waxay odhanaysaa can qasiidati lburda, waxay ka leedahay lilimaami Albusiiri, allatii qasiidadaasoo madx fiiha dhexdeeda madxun ammaan u ahaaday linabiyi la ammaano calayhi salaatu wasalaam. Inahaa waxay leeyihiin qasiidadaa jamaacad waxay kulmisay kula shayin, wax walba, ila aliimaana, iimaan mooye. Gaalnimo dhan yaa qasiidadaa ku dhitaysan oo ku xaraysan. Iimaan waxaa la yidhaha maahana wixii kalo dhan ku yaallaa. Wa ana qowla Albusiiriyi, waxay leeyihin Busiiri qowlkiisa, yaa rabbi bilmustafaa balliq maqaasidana waqfir lanaa maa madaa yaa waasica alkarami uu yidhi, inahu kufrun ay leeyihiin yidhaahdeen, waa gaalnimo oo sariixun, geed aan loogu gamban. Bal fiiri buugga Halilmuslimu Mulzamun biitibaaci Madhabin Mucayanin lagu magacaabay, safxada 73, tacliiqana faalladana uu saaray Saliim Alhilaali, ninka leeyahay Sulaym Alhilaali, oo Maxamed Suldaan Almacsuumi Alkhajandi uu iska leeyahay. Ninkaa buugga uu qoray bal fiiri waxaa ku yaala: yaa rabbi bilmustafaa, waa lagu gaaloobahayaa. Waxaa la yidhi: yaa rabbi, rabbiyow, balliq maqaasidanaa, annaga ujeedooyinkayaga allowna gaarsii, bilmustafaa, nabiga la doortay sababtiisa allow nagu gaarsiiye, waqfir lanaa, allow annaga noo dhaaf, maa iyo ladii kii madaa, dembanaa, nusooyinka qaar way qaran, waqfir lanaa dembanaa yaa waasica alkaram, wixii Ilaahow tegey oo khalad ahna allow noo asturo dhaaf, yaa waasica alkarami, deeqdiisu Ilaah ay ballaaran tahay. Hadda meesha qasiidada ama beytka macnihiisu waa uun Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo lagu weydiisto Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo waxa anagu aan danaynayno, dembigeennana Ilaahay uu ku dhaafo. Oo hadda Nebi Maxamed sidaas inuu yahay qofka ku shakiya maa muslimba ma noqonahayaa? Ma noqonahaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maqaasida sharciyada in lagu gaaro adduun iyo aakhiraba, maqaamaad in lagu gaaro, axaadiistiisa ayaa mansuuso ay ku tahay oo daaha ka furo caddeeyey. Fadeexada 60aad: Alwahaabiyatu, wahaabiya, yuxarimuuna waxay xaaraam ka dhigayaan ziyaarata almaqaabiri, qabriyada in la ziyaarto, fil ciidayni, labada ciid dhexdooda, labada ciid dhexdooda in qubuurta la aado, miday rabta ha noqotay, waxay yidhahdeen waa gaalnimo, waa wax xaaraamaho aan la ogolayn.
Fadeexada 61aad, alwahaabiyatu wahaabiya yuxarimuuna cala almuslimiina, waxay ka xarimahayaan, an yaquuluu, inay yidhahdaan, fii tashyiici aljanaa'izi, janaazati, janaazada marka la amba bixinayo, la sagootinhayo, in la yidhahdo waxidullaha, waxidullaha, war Ilaahay kaliya yeela, Ilahay keliya, tawxiid, tawxiida in la yidhaahdo waxay leeyihiin waa xaaraam. Oo hadda waxidullah hadday xaaraam noqoto, maxaa noqonahaya xalaal? Shari kullaha miyaa noqonaysa? Ilahay u shariig yeelo, Ilahay kala garab dhiga. Wax cajiiba nimankaasi dhaqankooda iyo qaabkay u samaysan yihiin waa qaab meelna aan ka fayoobeyn oo aan la dhihi karin meeshaasay caymo ka leeyihiin. Waa diin la-aan xaraka loo diyaariyey, ayagaana haybadii islaamka ugu dambeeyey. Wax dambe oo Haybe islaam ah oo adduunka soo maray ama hadda inta la ogyahay rajadoodu ay badan tahay lama arko. Xilligaa mahadiga oo Ilaahay aan ka rajaynayno inuusan fogeyn oo aad iyo aad uu u dhow yahay, goor dhow inuu soo bixi doono haddii Ilahay khaaliqa uu ogolaado, wax ka horeeya oo nafis wahaabiya haba yaraatee lama hayo uun. Alwahaabiyatu wahaabiya yuxarimuuna, waxay xarimahayaan, ziyaarata almaqaabiri, maqaabirta oo la ziyaarto. Haye, fi lciidayni, Fataawi Albani fiiri safxada 61aad. Fadeexada lix iyo afar waayo 46aad waayahay, waxaan leeyahay 46aad, 64aad, 64aad, fadeexada 64aad. Alwahaabiyatu taquulu, waxay odhanaysaa, ina ziyaarata almar'ati, naagtu inay ziyaarato, lilqubuuri, qubuurta, muxaramatun, waa mid la xarimay, bal min kabaa'iri dunuubi, dembiyada kuwooda waaweynay ka mid tahay. Lianna nabiya, maxaa yeele nabigu, sala allahu calayhi wasalama, lacana, wuxuu lacnaday, zuwaaraati alqubuuri, hablaha iyo haweenka qubuurta ziyaarta ayuu lacnaday. Kow, hadalkani wuxuu ku soo aroray buugga lagu magacaabay Fataawi Muhima Licumuumi Lumma, oo markaa Mu'asasatu Alxarameyn lagu magac daray inay qortay, safxada 149. Laqad faata Bna Baaz, Ibnu Baaz, hunaa, meeshan Ibnu Baaz waxaa seegay oo dhaafay, ana hada alxadiidi, xadiidkani, mansuukhun, xadiidkan lacniga zuwaaraadka loo jeediyey inuu yahay mansuukh bixadiidi rasuulillaahi lagu nasakhay sala allahu calayhi wasalama. Nahaytukum, nabigu uu yidhi, waxaan idinka reebay, can ziyaarati alqubuuri, qubuurta la booqashadeeda, fazuuruuhaa. Damiirka waxaa lagula hadlaya waayo waa muslimiintii dhammaan, rag iyo dumar, waa loo fasaxoo loo ogolaaday, iyadoo markii hore arrintaas ay sugnaatay. Xadiidka marka inuu mansuukh yahay rag way tilmaameen. Rawaahu, xadiidka, Muslimun, Muslim ayaa wariyey. Wamaa ra'aynaahu min jahli Ibni Baazin fi hada almawdici biana alxadiida mansuukhun lam nastagribhu. Wuxuu yidhi, wamaa ra'aynaahu, annagu waxaan aragnay oo min jahli Ibni Baazin, Ibnu Baaz aqoon darridiisa ah, fii hada almawdici, meeshaan dhexdeeda uu jaahil ka yahay, biana alxadiida mansuukhun, xadiidkan xadiid la deliisho kale inaanu ahayn, inuu ka war la-aado oo meeshaan waxaan ku aragnay hadda ah waayahay, lam nastagribhu, ma aanaan gariibsan, wax la yaabana lama noqon. Faqad ictarafa, isagaa wuxuu qirtay, fii muqaabalatin lahu, soo dhoweyn isaga u sugnaatay, maca majalati Almajalla, jariidada Almajalla la yidhahdo soo dhoweyn ay u samaysay ayuu wuxuu ku qirtay, taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii toddobaad 1995-tii. Cindamaa su'ila, markii laga su'aalay, hal taxfaduuna samaaxa shaykh, ma xafidsantihiin oo ma taqaanaan, can dahri qalbin, dusha ma ka taqaanaan, cadadan, tiro oo min ummahaati lkutubi, kutubta islaamka usuushooda tiro ka mid a ma xafidsantihiin? Faqaala, wuxuu yidhi, faajaaba, wuxuu ku jawaabay, laa, may, ma xafidsani, laa axfaduhaa, ma xafidsani, wa inamaa qara'naa saxiixa kada, waxaan akhrinay saxiix hebel, wamaa atmamnaahu, mana dhammaystirin, qara'naa, waxaan akhrinay, fii kitaabi kada, kitaab hebel ayaan wax ka akrinay, wamaa atmamnaahu, ma dhamaystirin. Sidaasuu ku warbixiyey. Qof marka xadiidkii sidaas ku ah inuu aqoon waayo ama war u hayo waayo arrintan oo kaleeto, hariib, wax la yaabana lama noqon. Walaakin maa nastaqribu huwa, waxaan laakiin la yaabayna waxay tahay, ana rajulan, ruux oo laa yaxfadu shay-an, waxba aan xafidsanayn, min kutubi alxadiidi aan ka xafidsanayn, walaa min kutubi alfiqhi, fiqiga kutubtiisana aan waxba ka xafidsanayn, yasiiru, inuu ahaado, marjican, meel la ciirsado, filfatwa, masaa'ilka sharciga jawaabtooda qof loola laabto inuu noqdo, la yaab taasaa nala ah. Wa ra'iisan, madax inuu noqdo, limaa inuu madax u noqdo, yusamaa, lagu magacaabo, hay'ata kibaari alculamaa, culimada waaweyn hay-adooda inuu madax u noqdo, qof xaalkiisu saa u yahay. Laakin hada huwa aladii akhbara canhu annabiyu, laakiin wuxuu leeyahay la yaab dhinacna kama lahan arrintaaniyo, waa nabigu hadda wixii uu sheegay khawaarij markuu tilmaamaya sala allahu calayhi wasalama, mima yakuunu fii aakhiri zamaani, aakhiri zamaan waxyaabaha ahaa doona oo nabigu uu sheegay ayuu ka mid yahay, xiina xaalkii yuqbadu alculamaa, markii ahlucilmigu ay dhammaadaan, wayabqa ahluljahli ay haraan, aladiina ahlujahligaasoo qaala fiihim alimaamu Cali, uu ku yidhi Imaam Cali, waljaahiluuna liahli lcilmi acdaa, aqoonlaawayaalku dadka aqoonta leh uma qiri karaan waxa ay leeyihiin, mar walba col ayay u yihiin. Fadeexada shan iyo maarata lixdanaad, alwahaabiyatu yuxarimuuna, waxay xarimayaan, qowla sadaqa allahu alcadiim. Warkii horeba war soo dhaaf, waayeel qolof qab ayuuna laga sheegay. Warkii horeba war soo dhaaf, waayeel qolof qab ah, nin midha gaal buuriya qab arkay.
Yaa laga sheegay hadalkii horeba hadal soo dhaaf. Wahaabiye waxay leeyihin sadaqa Allahu alcadiim qur-aanka markii la akhriyo in la yidhaha lama ogola. Sadaqa Allahu alcadiim oo maxaa la yidhaha? Kadaba Allahu miyaa la yidhaha? Waa yaabe. Qur-aanka markii la akhriyo sadaqa Allahu alcadiim in la yidhaha lama ogola bacda qiraa'ati alqur'aani. Ya subxaana Allah. Raqamka saddexaad bal fiiri. Waayahay, buugga lagu magacaabay Tawjiihaat Islaamiya oo Maxamed Jamiil Zaynu ninkaa dictoorka uu leeyahay, safxada 45 ilaa 46. Waray meeshaas waxa yaalla bal arka, muslimiinay, bal waxa meeshaas yaalla. Wahaabiya dadka laga gacmahayo oo laga celi la-yahay oo ama u naqraacaya ama u haysta waxaas la isla qalqaloocinayo, la isla galgaloolahayo iyo garkaa iyo waayahay wejigaa karaamka lagala daalay, miisaan iyo diin u arka oo laga gacmahayo, bal hadda arka nimankaasi waxa ay xambaarsan yihiin. Alwahaabiyatu yuxarimuuna, wahaabiya waxay xarimayaan xuduura almashaa'ikhi, mashaa'ikhdu inay yimaadaan liqiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa, qur-aanka meelaha lagu akhrinahayo ama wuxuu leeyahay xafalaadka lagu samaynahayo ama wuxuu leeyahay lagu xafidahayo ama wuxuu leeyahay tartamadiisa lagu samaynahayo in ay yimaadaan culimadu inay yimaadaan. Maxaa lagu qoonsaday yaa yaqaana? Waa jahwareerkii wahaabiye uun. Wax lagu qoonsaday yaa yaqaana? 67aad, 67 fadeexada ah. Alwahaabiyatu tuxarimu, wahaabiya waxay xarimaysaa ihdaaa thawaabi, thawaab in la hadiyeeyo, biqiraa'ati alqur'aani, qur'aanka aqrintiisa thawaabkaasoo ahaaday. Ihdaaa thawaabi, thawaab in la hadiyeeyo, thawaabkaasoo alxaasili biqiraa'ati alqur'aani, qur'aanka aqrintiisa ku xasilay in la hadiyeeyo, qof loo hadiyeeyo way xarimahayaan. Wayaquuluuna, waxay odhanahayaan, ina dalika ihdaha laa asla lahu, saldhig ma lahan iyo meel loo cuskado. Fiiri buugga lagu magacaabay Alajwiba Aljaliya oo Axmed Ibnu Xajar uu leeyahay, ninka Alu Budaami, safxada 177 ilaa 178. Amaa Ahlu Sunna Waljamaca yarawna, Ahlu Sunna Waljamaca ayagu waxay u arkaan dalika ihdaha jaa-izan inuu yahay, wa ana hawaaba alqiraa'ati, qirada hawaabkeeduna yasilu lilmeyiti, inuu gaarayo meyidka iyo qofkii noola loogu talagalo, biidni illaah, Ilaahay ogolaashadiisa uu ku gaarayo. Amaa qowl wahaabiya, wahaabiya qowlkooda biana dalika laa asla lahu ay yidhahdeen, daliil ma lahan, famarduudun, waa mid la radiyey, bixadiidi Albukhaariy ayaa lagu radiyey, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, xadiidkaasina ahaa nabigu qaala licaaisha inuu yidhi: low kaana daaka, haddii amarkaasi uu dhici lahaa, wa ana xayun, xaal aan noolahay, fa astakfiru laka, waan kuu dhaafi dalbi lahaa, laki wa adcuu laki, waana kuu ducay lahaa. Haddii geerit imaan lahayd anigoo nool nololan kaaga dambay lahaa, Ilaahay baan kaaga dhaafi dalbahaa, waanaan kuu ducay lahaa. Haddii marka ihdaau qurab waxba aanay tarayn, istikfaartaa nabigu uu leeyahay ballan qaadaha iyo dacwadan maxay ku aadan yihiin? Haddii qofku waxa uu qabto khayr ah qof hadduu u hadiyeeyo aan laga abaalinaynin, istikfaartaana maxay ku tari kartaa? Maxayse duca ku aadanaa kartaa haddii aragtida wahaabiya sax ay noqon lahayd? Kow hay, Saxiix Albukhaariya xadiidkaa soo qaaday, Kitaab almarda, baabu waaya maa rukhisa lilmariidi an yaquula inii wajicun, baabka looga hadlayo qofka xanuunsan, qofka dabiibka ama qofka xabiibka inuu u sheego, yidhahdo anigu waa bukaa, si uu markaa ugu duceeyo la tacaalo un. Dakhala fii dalika, waxaa soo galay hadalka, ducaau rajuli, ruuxa ducadiisa, bacda qiraa'ati shayin, shay aqrintiisa kadibna ahaatay, min alqur'aani ka mid ah, liisaali thawaabi, thawaabka gaarsiintiisa uu u duceeyo, lilmayiti, meydka la gaarsiiyo. Waqad naqala alimaamu almuxadisu Martada Zubaydi, wuxuu soo guuriyey fii sharxi lixyaa, wuxuu ku soo guuriyey Itxaafu Saada Almuttaqiin, juska 10aad, boga 369, can ilimaami Shaafici wuxuu ka soo guuriyey jawaaza dalika, arrintaa banaanaashadeeda un. Alwahaabiyatu yuxarimuuna, wahaabiya waxay xarimahayaan qiraa'ata Yaasiin cala almaqaabiri, qabriyada in suuratu Yaasiin lagu akhriyo oo wahada raddun sariixun, hadalkaanina waa ka horimaad buuxa lixadiidi rasuulillahi laga hor yimaado sala allahu wasalama calayhi. Nabigu yidhi: iqra'uu, akhriya, calaa mowtaakum, kuwiina dhintay korkooda Yaasiin. Oo marka mowtaa culimadu ku fasireen qofka mowdka aa'il u ah iyo qofka dhintay labadaba waa isticmaalu mushtaraki fii macnayayhi oo lafdigii oo macnihii majaaziga iyo xaqadii labadiiba loo isticmaalo. Mowdkiina ku akhriya, weliba xadiidku sariixu ku yahay qofka dhintay uun Yaasiin. Xadiidkaa Nasaa-i yaa wariyey, Ibnu Maajaha wariyey, Ibnu Xibbaanna waa uu wariyey, Camal Yowma Waleylu ku wariye Nasaa-i. Dabcada Mu'asisatu Riyaasa Bayruut ka fiiri uun hadalkaa laftiisa. Fadeexada 69aad: alwahaabiyatu yuxarimuuna, waxay xarimayaan qiraa'ata qul huwa allahu axad 11 mara, 11 jeer la akhriyo, aw aqala, wax ka yar, aw aksara, wax ka badan la akhriyo, cala almaqaabiri, lagu akhriyo qabriyada. Wayaruddu hada warkaana, yuraddu hada warkaana waa la radinahayaa, bima rawaahu Nasaa-i yaa lagu radinaya. Nasaa-i wuxuu wariyey, waraafici fi taarikhi uu ku wariyey, wa Abu Maxamed Asamarqandi uu wariyey, fii fadaa'ili suurati Alikhlaas uu ku wariyey. Fiiri, wuxuu leeyahay Alarmayuni raqamka 40aad, xadiidka oo fii baabi fadli suurati Ikhlaas kusoo arooray uun, min xadiidi Caliyin, Cali xadiidkiisana ah: man mara cala almaqaabiri, qofkii soo mara qabriyada, waqara'a qul huwa allahu axad aqriya 11 mara, uma wahaba, hibeeye, Ajrahu maqru'a, abaalkiisa, lilamwaati u hibeeya. Ucdiya, waxaa la siinahayaa, min alajri xaal uu ka ahday cadad alamwaati, kuwa dhintay tiradooda. Walaa nadrii, garan mayno, ayu khayrin, khayr midkiismaa, yufawitu haaulaa'i, kuwan ay seejinahayaan, alwahaabiyatu cala almuslimiina, muslimiintu khayrka ay seejinahayaan, faa'iide kamaalka iyo weyninka uu iska leeyahay annagu maba qiyaasi karno. Kayfa yaruduuna, seebay u radinahayaan, qowla alimaami Caliyin karama Allah, sayidkaa weyn hadalkiisa seebay u radinahayaan. Araqmu 70, fadeexada 70aad. Alwahaabiyatu yuxarimuuna, waxay xarimahayaan, xamla almisxafi, misxaf oo la qaato, ila almaqbarati loo qaato, waalqiraa'a minhu, misxafka xaggiisa in wax laga akhriyo, cala almeyiti. Ya subxaana Allah, wallahu subxaanahu watacaala aclam.